Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin mar kale waxaa kusoo dhawaataan AK Podcast oo alaaba aad kala socotaan barnaamijyo iyo sheekooyin kala duwan oo halkan aan idiin soo marsiino, annagoo hadba ka eegeyna waxyaabaha waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan caalamka, si gaar ahna dalka Norway. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaa marti noogu ah Cabdiraxmaan Warsame Cabdulle oo lagu naaneyso ama ku magac dheer Abwaan Ziyo, inkastoo inta badan uu ka wareegay in kelmadda abwaan loogu yeero. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadka lafdhabarka u ah bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Bergen, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, oo uu inta badan kaga soo muuqdo dhinaca wacyigelinta, sida sheekooyin, ruwaayado, heeso iyo qeybaha kala duwan ee madadaalada. Sidoo kale Cabdiraxmaan wuxuu inta badan kasoo muuqdaa kulamada ay isugu yimaadaan ururada ka jira magaalada Bergen, isagoo halkaas ka eegaya wax kasta oo mujtamaca Soomaaliyeed ay ku heli karaan madadaalo, waana qof ku xeel dheer inta badan arrimaha fanka iyo suugaanta. Cabdiraxmaan, barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay inaan ka sheekeyno waxtarka xiriirka waalidka iyo caruurta, gaar ahaan caruurta qurbaha ku nool. Dabcan waxaa ka mid tahay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bergen. Xiriirka waalidka iyo caruurta haddii uu wanaagsanaado, wax kasta oo lagu horumarin karo arrimaha qoyska, gaar ahaan tan horumarinta caruurta, way wanaagsanaataa. Haddii uu xiriirka xumaadana ama uusan wanaagsanaanna, waxaa laga gudbi karin caqabadaha soo wajaha caruurta, taas oo abuuri karta in ay hanki amba aragtidii laga rabay inay gaaraan caruurta la gaarsiin waayo. Adiga ahaan sidee kula tahay?
Runtii aniga waa fikrad aan qabo in mar kasta adiga iyo caruurtaada aad wada leedihiin xiriir iyo kalsooni wada hadal ah, in aad ka gudbi kartaan noloshu caqabado badan ay leedahay, mar walbana mid baa kusoo hor imaanaysa. Marka anu waxaan qabaa hubka lagula dagaalamo inuu yahay kan ugu wanaagsan caqabadahaas, inaad adiga caruurtaada ay idinka dhexayso kalsooni iyo wada hadal na aad leedihiin, oo wixii markaa yimaada aad ka wada hadli kartaan.
Marka ma jiraan wax caqabada ah oo soo wajahay adiga qoyskaaga, gaar ahaan dhinaca caruurtaada, oo aad kaga gudubtay xiriirka wanaagsan ee idinka dhexeeya adiga iyo ubadkaaga?
Ha, runtii way jiraan. Maaragtay, nolosheeda waxyaabaha igu muhiimsan oo aan isleeyahay wada hadalka adiga iyo caruurtaada ayaa sababay inaad ka gudubto. Mathalan waxaan xasuusan karaa caruurteeda gabadha ugu weyn aniga. Marka wadankan ardayda dugsiyada dhexe ilaa iyo 10 sano ayay kaga baxaan. Marka fikrad anigu waxaan qabay ama dad badan ay qabaan oo sida laga yaabana inay run tahayba, ardayga haddii uu ilaa iyo dugsiga dhexe uu kaga baxo character wanaagsan amaba darajo wanaagsan inuu kadib dugsiga sare uu yani u gudbi karo, isna wadi karo isaga keligiis.
uu keeno,
Marka waxaan runtii anaga juhdi badan gelinay muddadii ay dugsiga hoose dhexe intii ay ka baxaysay inaan garab wanaagsan u noqono oo aan hiil iyo hooba la garab istaagno si ay character fiican ama faham fiican uga baxdo, si dugsi sare ay keligeed isu wado. Marka nasiib wanaag waan ku guuleysanay qaybtii koowaad oo dugsiga dhexe ka baxday. Waxay bilowday marka dugsiga sare.
Waalid ahaan waxaa ku guuleysateen inaad garab istaag u muujisaan waqtigii waxbarashada dugsiga hoose dhexe ay ka dhameyneysay caruurtaada oo ugu weyneyd gabar. Marka bilowgii dugsiga sare maxaa dhacay marka?
Bilowga dugsiga sare waxaa dhacay runtii wax aynaan filinayn oo gabadheyda dugsiga dhexe markay ka baxaysay waxay ahayd gabadhii la siiyey. Waddankan wuxuu leeyahay Norway dugsiga dhexe markay ardaydu ka baxayaan waa 10 sane waa inay dhigtaan. 10kaas sano markay dhameeyaan inta way kala baxaan, qaarna waxay aadaan dhinaca farsamada, qaarna waxbarashay aadaan, kalena ay aadaan dhinaca sayniska aadaan. Ardayda iskoolka dhan marka 10kaas sano la dhameeyo waxaa laga doortaa laba arday Oo maarata wiilashana arday baa laga doortaa, gabadhana gabdhahana hal gabar laga doortaa. Iyadoo ardaygaas loo tixgelinayo dhammaan maadooyinka oo dhan.
Waa xilliga dugsiga dhexe.
Dugsiga dhexe, dhammaan maadooyinka keliya ah waxbarashada ma ahane, ka qaybgalka imaatinka iskuulkiisa, nadaafadiisa, dhammaan nolosha ku xeeraaran iskuulka oo dhan Ayaa laga fiirinayaa.
ayaa laga fiirinaya.
Kadib ardaygii ugu buunta bataa hal gabar baa laga doortaa iskoolka oo dhan. Marka ayadii wiil baa laga doortay. Marka taaj baa la siiyey marka dugsiga dhexe ka baxaysay. Runtii Soomaalidii nala deganeedna aad bay ugu farxday, maadaama gabar Soomaaliyeed ay ahayd. Marka anigana kalsooni badan waxa ay gashay markaas in ay awood u yeelan doonto in gabadheydu ay dugsiga sare keligeed Iswadi karto.
iswadi karto.
Laakiin runtii waa marxalad cusub dugsiga sare. Arday cusub oo meelo kala duwan ka yimid, iskuul cusub, macalimiin cusub iyo duruus cusub oo intii hore ka ballaaran ayay bilaabaysaa. Marka waxaa ku adkaaday fasalkii koowaad ee dugsiga sare. Waxay marka ka qaaday niyad jab.
Buundada dugsiga dhexe si qurux badan ayaad ugu soo saarteen ay ugu soo baxday. Waxaa loo boqray mid ka mid ah ardada ugu wanaagsan dhinaca gabdhaha.
Waa sax.
Laakiin bilowgii dugsiga sare, sida aad sheegtay, waxay wajahday niyajab.
Waa sax.
Marka niyajabkaas kadib xaalka gabadhaada sidee ayuu noqday?
Runtii xaalka gabadheeda wuxuu noqday in ay iskoolkii aadi weyso, guriga ay ka bixi weyso, isku xir iyadoon aanay noo sheegin, iskana dhigtay qof in iskuulka inuu aadayo inayna aadinna. Marka iskuulka la aado ay guriga gadaal u gashaa, hoosta kasoo xirataa, iskuulka ma aado. Anigana markaa waa shaqaynayay oo waxaan ka shaqaynaya taxi ayaan waday, nin taxila ayaan ahaa. Waddankan sidii sharciga oo qabana, ardayga dugsiga sare markuu bilaabayo in maalinta koowaad adiga iyo caruurtaada israacaya, waxaa la weydiinayaa, maadaama qofki qof qaangaaray uu yahay dhinacooda marka laga eego, in xaalka iskuulka iyo nolosha iyo waxbarashadiisa inaad la wadaagi karta in kale asaga la weydiinaya. Hadduu yidhahdo marka waalidkay waa u ogolaan inay la wadaagaan, iskoolka xaq waxa u yeelanaya inay ku siiyaan marka wixii iskoolka ka jira. Hadduu diida laakiin uu yidhaahdo aniga wixii aniga inay dhaafaan ma rabo, xaq asagaa u leh. Marka gabadheyda waxay iyo inta kaleba ogolaadeen, inta badanba iyadana ay bilowday, kuwa kalena ogolaadeen in Fariimaha lala soo wadaagi karo.
fariimaha lagula soo wadaagi karo.
Marka maalin maalmaha kamid a anigoo aeroboortka jooga oo shaqo ku jira ayaa waxaa soo wacay macalinkii iskuulka. Run ahaantii war aan ka naxo ii sheegay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wuxuu igu yiri, "Gabadhaada iskuulka muddo ma aysan imaanin, maxaa ku dhacay? Miyay xanuunsatay?" Aniga wax aan ku jawaabaan garan waaye.
Dabcan waa ka naxday fariintaas.
Aad iyo aad.
Marka maskaxdaadan waxaa ku soo dhacday waxyaabo kala duwan oo ay isweydiinaysay waqtigaas. Maxaa u sabab ah marka aad isdhihi kartaa waqtigaas gabadhaada inay iskoolka ay aadi weyso oo aad maskaxdaada kusoo dhacay? Tallaabada aad qaadayna maxay ahayd xilligaas? Waxaana ku jirtay, sida aad sheegtay, dabcan shaqadaadii maalmeedkii ee caadiga ahayd.
Waxaan ku jiray runtii xaaladeyda markaas aad bay maskaxdeyda ay waxyaabo badan uga fikirtay oo aan isla markii jawaab u heli karin. Waxaan la soo hadlay, telefoon baan gabadheyda ku wacay. Waxaan idhi, "Aabe, halkee joogtaa?" Waxay tiri, "Aabe, gurigaan joogaa." Waxay dareentay marka iyadu in iskuulka lagala soo hadlay, wayna oysay. Marka waxaan idhi, "Aabe, guriga haddaad joogto ma kuu imaan karaa?" Waan ka codsaday. "Haa," bay tiri, "waa ii imaan kartaa." Airportka kasoo tegey, gurigeygaan soo aaday. Bilow waxaa runtii aad iyo aad aniga maaragtay haddana mar labaad maskaxdeyda kasii Ka guuxday oo ka yaabisay.
ka guuxaysa.
Markaan guriga imid, gurigeyga iyo airportka waxay isku jiraan 27 kilomitir isku jiraan. Markaan baabuurka aan baarkeerinka geliyey ayaa waxaan isweydiiyey, wadadeed soo martay, xawaaree ku socotay, jidkii aan soo maray ayay maskaxdeyda xasuusan weysay. Waxaan ogaaday in ay maskaxdeyda ay maqnayd, laakiin baabuurka aan iska waday. Aad baan u sii naxay mar labaad in nafteedan aan liga gaaray Ummaddana aan baabi'i gaaray.
Dabcan 27 kilomitir in mataqaana xawaare si fudud lagu soo jaro waa xaalad aad u halis ah. Dabcan waa dareemi karaa fariinta ku soo gaartay iyo walbahaarka ay kuga abuurtay ayaa u sabab ahaa inaad masaafadaas adigoon is ogeyn aad naftaada halis soo geliso.
Isla markiiba waxaan qaatay go'aan marka. Markaan xaaladaas arkay inaan ku suganahay oo aan leeyahay, Cabdiraxmaanow, maanta gabadhaada waxay kaaga baahan tahay Talo waxtar u leh.
Garab istaag. Haye, gurigaas soo gashay, gabadhaadii ayaad is aragteen. Maxay kuu sheegtay marka gabadhaada oo sababay in iskuulkii ay aadi weyso, idinkana idinla soo wadaagin in aysan iskuulka aadin, aad u moodeen qof iskuulka aadayay laakiin beddelkeeda aan iskuulka aadi jirin? Waxa ay kuu sheegtay muxuu ahaa marka?
Intana wax ii sheegin, aniga ayaa la hadlay. Waxaan ku yidhi gabadheeda, aabbo, waxaa tahay gabadheedii, aad iyo aad ayaana ku jeclahay, waxaana kuu ballan qaadayaa wax waliba oo caqabada ee nolosha kaa haysata inaan ku garab istaago. Haddii ay tahay inaad iskuulka aado, haddii ay tahay inaad iska dayso, haddii ay tahay inaad shaqaysto, intuba waan garab baan kuu taaganahay, laakiin bishuruud wixii dhacay oo run ah ee sababay inaad iskuulka aadi weyso ii sheeg.
ee sababay
Haddaad wixii iga qariso kuma caawini karo, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa haddaad ii sheegto qaab kasta oo aan uga gudbi karno inaan kaala shaqeynayo, oo ah inaad iskuulka aado, haddii ay kuu soco karin inaad gurigaaga joogto, gur ku sugto haddii Ilaahay kuu sahlayo, haddaad shaqo rabto aad shaqaysato, intuba garabaan kugu siinayaa. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad ii sheegto wixii kugu dhacay, wixii runtii maskaxdayda waxyaaba badan aniga marka Isweydiinaya.
isweydiinaysa.
Gabadheed waxay ii sheegtay in iskoolkii ay wadi la'dahay oo waxbarashadii ku adkaatay oo keli ah sababtayna inaan iskoolka ay aadi weyso.
Maxay ku sheegtay marka?
Aniga waxay ii sheegtay in waxbarashada ku adkaatay.
Xiisadihii awoodi weysay inay
ee awoodi weyso, ee imtixaamaadkii dhiibi weyso sidii ay u rabtay iyada, taasna ay ku abuurtay niyad jab.
Marka maxaa u sababa is leedahay iyadoo dugsiga dhexena si wanaagsan ugu soo baxday, bilowgii dugsiga sare inay ku hafato? Maxaa u sabab ah
Waa arday badan ay qabsata arrintaas. Dugsiga sare marxalad cusub la gelaya, arday cusub la bilaabaya, waxaa la bilaabaya macalimiin cusub. Waxbarashada tii hore intii hore way ka badan tahay.
Ka Adkaanaysaa.
Marka inta badan way ku dhacdaa, waa ardayda badan ay ku dhacdaa, laakiin waxay u baahan yihiin ardaydaas inay helaan garab, inay helaan oo yacni nin kastoo nin geesi rag geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qabaan guri oodi maaye. Inkastoo qof kastoo geesiye oo wax qaban karo, haddana mar baad u baahan tahay barigantaal, mar baa u baahan tahay garab, mar baa u baahan tahay cid kusoo ag istaagta, cid kula hadasha, cid kaala sheekaysata dhibka ku haysta.
Haddaysan jirin.
Haddaysan jirin waa dhibkeedii leedahay.
Waxay kuu sheegtay in iskuulkii u aadi weysay, hoos u dhac dhinaca tacliinta ku imaatay. Marka tallaabada aad qaaday si aad u caawiso xilligaas muxuu ahaa?
Waxaan ku yidhi, aabe, waa israacana, iskoolkan aadaynaa haddii aad rabto waayo. Haddaadan rabin iskoolka waa iska dhaafi kartaa. Haddaad shaqo aadaysidna garab waa kuu garab istaagaya. Haddaad gurigaaga joogaysidna gurigaaga ii joog ilaa ay gur aad ka helaysid. Macnaha gabar guri u joogtaa baa la yihahdaa.
Waxbarashadaba halkaas ugu harto.
Ha, haddaad rabto. Haddaadan rabin waxbarashada, sanadkan fasax ka qaado, sanadka labaad haddana dib u bilaabo. Qaab kasta oo aan kugu taageeri karo, haddii ciladu intaas tahay, waan kugu garab istaagayaa. Iskoolka aan tagno, xaaladda wixii ay jira sababta u aadi weysay aan la wadaagna macalimiinta, kadibna wixii tala ayagana siiyaan iyo taanada aan isku darsanno. Waa soo baxnay, waxaan soo aadnay iskuulkii. Waxaan la kulanay macalinkii xiriirka lahaa, galaaska awooddiisa lahaa. Runtii khabar wanaagsan noo sheegay. Wuxuu yidhi, Hani, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, cashara imtixaanka sida karataradii waa iska dhiibi waayey, waxaan noqday disappointment aan noqday, iskoolkii sababtaasaan u imaan waaye. Marka wuxuu yidhi, waan ugu hoynaa dugsiga dhexe si fiican kaga soo baxday, waa ina dhacdaa in ardayda qaarkood ay arrintan ay ku dhacdo, laakiin waxaan kuu sheegaya adigu Hadda kalaaska ardayda ugu hooseyna kuma jirtid, kuwa ugu sarreeyna kuma jirtid, level dhexaa joogtaa, waana huba inaad ka bixi kartid.
Yaa sidaas dhahay marka?
Macalinkaana dhahaya. Marka niyadaada deji, waxaan hubaa inaad ka bixi kartid. Macalinkii waa kasoo tagnay, meelaan fariisanay, waxaan aabe waad maqlaysa wixii lagu yiri, laakiin weli adaa iska leh Go'aanka adaa iska leh.
go'aanka.
Ma dugsiga sare ku laabanaysaa? Ma sanadkaa ma iska nasanaysaa? Ma shaqaan kula raadiyaa ama adigu aad raadsanaysaa? Ma gurigaaga iska joogaysaa? Wixii aad ku faraxsan tahay aan rabaa inaan ku garab istaago. Marka waxay tiri, aab, waxaan ku faraxsanahay inaan waxbarashada wato. Marka school private secondary dugsiga sare 2da sano dambe private aan dhigto, sanadkaana aan isku dayo ama aan gadaal sanadka mar labaad bilaabo.
Dambe ka bilaabo. Macnaha halka sano koowaad inay dugsiga dowladdii ay dugsiga sare ka qaadato, kadibna ay iskuul private ah ay u wareegato.
Waxaan isku daynay maaragtay labadii arrimood baa isku darnay. School privatena waan galnay. Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo runtii oo magaaladeena runtii waxyaabaha ay ku faani karta ka mid ah, oo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dad waxbartay ah ayaa ardayda Soomaalida inta badan waxay siiyaan caawinaad siiya.
Caawimaad siiya.
Waxaan u maaragtay waxaan la kulanay Qaasim, Allah khayr Allah sii Sheekh Qaasim, oo runtii kamid ah aqoon-yahanada Soomaalida, oo runtii aan arrintan halkan fursaddan raba inaan kaga mahad celiyo, oo 8 bilood isagoon wax ka
interest ah oo dhaqaale waxba ka qaadanaya.
gabadhayda Caawinayay si ay dugsiga sare awood ugu yeelato, Si niyaddeeda u wanaagsanaato.
si niyaddeedana u wanaagsanaato.
Dugsigii dhexe, ninka la yidhahda Axmed Axmed, macalin Axmed Axmed iyo Xasan
oo dhinaca xisaabta asagana aad ugu wanaagsan haddii aanan qaldanayn.
Waa sax. Xasan Kismaayo, Liilalow, Ibraahim, Cabdul, run ahaantii aqoon-yahanadaas oo dhan run ahaantii oo magaaladeena waxaan dhihi karaa way ku faani kartaa inay haysato aqoon-yahano ardayda Soomaalida iyagoon wax dhaqaalaha ka rabin ku caawiya. Marka dugsigii dhexna way soo caawiyeen, dugsigii sarena sida khaaska ah waxaa u caawiyey Qaasim, Allah khayr siiye. Kadibna waxay ku guuleystay inay labadii sano dugsiga dhamaysto, kadibna jaamacadday gashay, wayna kasoo qalin jabisay, alxamdulilah.
Looma kala harin. Waxa waaye waxay heshay caawimaad midkii ugu wanaagsanaa. Sidaad ka dhawaajisay, dadkaas bulshada waxtarka u leh ayaa caawiyey. Dugsigii sare ayay dhammaysay, jaamacaddii ayay kaga sii gudubtay. Marka jaamacadda Bergen may ka bilowday waqtigaas mise dal kale ayay u aaday si ay jaamacadda
Maya, Bergen ka bilowday. Bergen ka bilowday. Bergen computer technology bay baratay, IT halkan laga yirahdaa umalaynayaa, wayna dhamaysay. Hadeertaana waxay wadaa masterkii bay ay wadaa, wayna shaqaysataa. Waxayna kamid noqotay dadka maaragtay hadda dee hore u socday runtii. Taasna waxaan u aaneynayaa in Ilaahay ugu guuleeyey maalintaas caqabadaas ku dhacday inaan wada tashi iyo wada hadal yani aan uga gudubnay dhibaatadii jirtay. Waanan hubaa in arday badan oo Soomaaliyeed ay ku dhacaysa dhibaatada gabadheeda ku dhacdo kale. Waxaanan waalidiinta inta badan tala ku siin lahaa bal in ay maarata markii ay arday caruurtooda Xilliga waxbarashada, waxaan tala ku siin lahaa marka koowaad inay carruurta horta ay la socdaan iskoolka, inay aadaan iyo inaysan aadin waa muhiim.
xilliga waxbarashada jooga.
Cunugaaga inaad la socoto, cunugaaga horta iskoolka ma tagaa mase ma yimaado, inaad isku daydo inaad xataa haddaanad aqoon lahayn aad la tashato aqoon-yahano kale, aad isku daydo heerka waxbarasho cunugaaga oo ka joogana inaad la socoto waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima cunugaaga inaad mar walba idinka dhexaysa talooyin, hadduu waxbarashada ku fiican yahay, haddii waxbarashada ku xun yahay, inaadan dhihin ilaa ilaa waxbaro, laakiin mar waliba kii sidii aad u garab istaagi lahayd inaad una sheegto, tusiso, kalana taliso. Midda kale, Soomaalideena annaka waxaan aad u baranay aabbaha adoo nin weyn waa ku jeclaha kuma dhaho. Annaga nama dhihi jirin waalidkeen. Waxaan aaminsanahay waalidkeen automatically inuu iska aaminsan yahay cunugaaga inaad jeceshahay, isjeceshihiin halkan. Laakiin wadamo waxaa nimid dadka qalbigooda in la dhiso U baahan.
u baahan.
Marka carruurtaada inaad u sheegto, inaad tirahdo aniga waan ku jeclahay cunugaaga isagoo
Maxay soo kordhinaysaa isleedaha marka in canugii waalidku uu yidhaahdo kelmadan hadda waa ku jeclahay oo kale? Maxay ku abuureysaa?
Waxay soo kordhinaysaa, waxay siinaysaa moral support bay cunuga siinaysaa. Waxay siinaysaa in uu ogolaado In uu kala hadlo, kaala hadlo, markaad u sheegto aad tirahdo, "Aniga cunugaygii baa tahay, aad baan kuu jeclahay, waana ku garab istaaganahay," markaad tirahdo, wax badan inuu kaala tashado oo kaa qarin lahaa. Hadduu waxaas kaa qariyana, dhibaato aanu ka gudbi karin ayuu mari lahaa. Marka mar waliba waxay noqonaysaa buundo amaba waddo looga tallaabo dhibaatooyinka jira oo nolosha ay leedahay oo kaa hor yimaada adiga carruurtaada, meesha aad uga gudbi lahayd waaye, saa anay la tahay.
Waxayna noqon kartaa wax haddii uu wanaagsanaado xiriirka waalidka iyo caruurta, in ay looga gudbi karo caqabado kasta oo qoyskaas soo wajaho.
Waxaan dhihi karaaba waa hubka ugu wanaagsan oo lagula dagaalamo caqabadaha nolosha. That's best weapon aan dhihi karaa. Hubka ugu wanaagsan oo lagula dagaalamo caqabadaha nolosha waa wada hadal iyo kalsooni. Caruurtaada inaad barto inaad wada hadashaan, kalsoonina aad isku qabtaan oo aad wax isweydiin kartaan.
Waalidiin waxaa jira sidaadoo kale ah, juhdi iyo dadaal iyo waqtiba ku bixiya in caruurtooda ay horumar ka sameeyaan dhinaca waxbarashada iyo shaqada. Marmarka qaar caruurta dhabaha ama sida waalidka ay ugu tilmaamayaan inay wax ugu hagaagayaan kama fiiriyaan, ee caruurta si kale ayay wax u arkaan. Marka caruurtaas marmarka qaar si ka duwan habka waalidka ay u fikirayaan aan ula fikirin, maxaad kuwaas ugu baaqi lahayd si ay tusaale iyo cashar ugu noqoto qisada adiga iyo gabadhaada?
Anigu waxaan kugu baaqi lahaa cunugaaga horta inaad ilmahaaga inaad tirahdo, "Aabbo, waxaas baro."
Maya, dhinaca caruurta.
Waan ogahay.
Waalidka waan fahmnay, laakiin caruurtaas oo dhalinyarada ah, maxaad dhihi lahayd adiga?
Carruurta waxaan dhihi lahaa Carruurta dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, waalidkiin markaad wax la kulantaan, wixii aad la kulantaan waa qofka ugu wanaagsan oo kugu garab istaagi kara, isagoo ku faraxsanna kaala shaqayn kara, waa waalidka. Marka in markii carqalado wax iskoolka ay kaaga yimaadaan ama noloshaba soo wajahaan, gaar ahaan qurbaha, in aad waalidkaaga aad si degan ugala tashato, aad tirahdid, "Dhibkaas ayaa i haysta, maxaan ka qaban?"
kusoo wajahaan,
Aad kala tashato meeshii aad ama duurka la geli lahayd ama naftaada ku baabi'in lahayd. Marka waxaa laga yaabaa in si fudud marka waalidka iyo adiga is heshaan inaad ka gudbi kartaan caqabadaas.
Qisada idin dhex martay adiga iyo gabadhaada ku saabsan dhinacaas mushkiladda waxbarashada, haddii lagu yiraahdo, maadaama aad ku suntan tahay dhinaca fanka iyo suugaanta, qisadaas maxaad ku cabiri lahayd dareen ahaan adigoo suugaanaynayo, maxaad ku cabiri lahayd?
Waxyaabo badan baa igu soo dhacay, laakiin aniga hadda kelimada igu soo dhacday waxaa kamid ah Axmed Mooge heestuu qaadaya: "Tabalada adduunko nin kastaba u taala, anigay i turuqdo." Taariikhda dunida iyadoo isdaba taalninba meel ku tuurtee, aniguna tusmaysto qayrkii halkuu tegay u tabaabushaystee, itaageera lahayow, arrintaydan kala taal adaa toosi karaye. Sugaanta Soomaalida waxaa ka buuxa tusaalooyin fara badan oo run ahaantii mar walba aad is leedahay in hore looga sii fikraad ba moodaa. Marka sugaanta mar walba anigu waxay ka mid tahay waxyaabaha meelaha
waxyaabaha lagu heli kara xalka laga dhex raadi karaa.
Ayaan ka dhex raadiyaa.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Warsame Cabdulle, Cabdiraxmaan Siyo, oo barnaamijkan caawa marti inoogu ahaa, kaas oo aan ugu hadlaynay waxtarka uu leeyahay xiriirka waalidka iyo caruurta oo wanaagsanaada, iyadoo inta badan qurbaha ama guud ahaan Soomaalida dhexdeena ay jiraan caqabado amba isfaham yari soo kala dhexgala waalidiinta iyo caruurta, laakiin tan kaliya ee looga gudbi kara ay tahay sida qisada walaalkeen abwaanka uu nooga sheekeeyey, xiriirka waalidka iyo caruurta oo la wanaajiyo inuu abuuri karo horumarinta qoyska iyo tan caruurtaba. Aad ayuu ugu mahadsan yahay abwaanka waqtigiisa qaaliga ah oo inoo soo huray. Qisooyinka iyo sheekooyinka abwaanka halkan kaliya kuma soo koobi doono, laakiin caawa barnaamijkeena waxaan diiradda ku saarnay qaybtan xiriirka waalidka. Waxaan rajeynaynaa in mar kale aan abwaanka sidaan oo kale aan u casuumi doono, islamarkaana qisooyin iyo sheekooyin badan ay tahay inaan kaga faa'iidaysano aan halkan idinkugu soo gudbi doono. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaynaa in aad fahm wanaagsan aad u yeelan doono dhammaanteen inta waalidiinta ah in mar walba la wanaajiyo xiriirka Waalidka iyo caruurta, taas oo lagu gaari karo horumar guud oo uu qoyska gaaro. Mar kale, abwaane, aad ayaa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya cameraman Axmed Kaafi AK oo waqti badan geliyey dhinaca duubista iyo farsamada muuqaalkan. Intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, dhammaanteen annagoo isugu duuban waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.